Soo dhoweynta musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Garowe oo deegaan doorashadiisu tahay degsimada Awr-Culus waxaa si weyn u soo dhoweeyey odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada degsimada Awr-Culus ee gobolka Nugaal.
Waxaan soo dhoweynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba musharax Cabdimahad Daahir Warsame Muuse. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow degaankaagii, degsiimadii Awr Culus, dadkii aad ka dhalatay, meeshii degaanka ku ahayd waa kugu soo dhoweynaynaa ee ku soo dhowow. Maantay farxad bay noo tahay inaan annaguna halkaan kugu soo dhoweyno, adiguna aad halkaan aad noogu timaadid. Aad iyo aad ba ay farxad noogu tahay.
Musharax Mahad Maxamed Warsame, ku soo dhawow deegaanka Awrculus aa ku dhalatay. Mahad, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa niyad siman. Maasha Allah, maasha Allah, kaahoo garbaha kugu seeta, ku soo dhawow, maasha Allah. Oo codaynta markii la gaaro la wada cabsado, oo codaynta markii la gaaro la wada cabsado, oo casiiskay baan baryaaya calan wale.
Sidoo kale dhalinyaradii soo dhoweysay musharaxa ayaa ka codsaday in musharaxa iyo ururkiisuba ay la yimaadaan waxqabad muuqda oo ay ugu horeyso dhismaha wadada isku xirta degmada Garowe iyo degsimada Awr-Culus.
Dowladda waxaan ka rajaynaynaa oo cod dheer ku leenahay, reer Awrculus diyaar bay kaah u tahay dowladda. Waa la soo dhaweynayaa, waa la jecel yahay, waa dowladdayadii, wakhti badan baa u helaneen. Waxaan rajaynaynaa dowladda ilaa madaxweynaha fariinteeda inay gaari doonto. Deegaanka waa laydinka jecel yahay, waa laydin rabaa. Waxqabad muuqda oo muhiim ah oo ay waddada ugu horeyso, waddada ugu horeysa reer Awrculus haddaan waddada naga dhex guuxaysa. Madaxweynaha waxaan rajaynaya fariinteeda inay gaadho. Waddada waxa weeye in naloo qabtaan rajaynayna madaxweyne. Xildhibaanada soo baxaya golaha deegaanka, dowladda, xukuumadda, marra mucaarad annagu maana noqon. Reer Awrculus haddaan nahay mucaaradba maana noqon. Saasaan u jecelnahay, saasaan cidida ugu dhoobannahay. Xildhibaanka ugu soo ilaa xildhibaanka laga soo bilaabo ilaa maayo, ilaa guddoomiye, ilaa madaxweyne. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, mudane xildhibaan Mahad Dhalaweyne, soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow. Waxaa mudan tahay inaad isu soo sharaxdo.
Si kastaba, musharax Mahad Dhalaweyne ayaa u sheegay dadkii soo dhoweeyey in uu si hoose uga warqabo uuna si dhab ah ugu matali doono.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Awrculus, deegaanka Awrculus. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dadkan la soo noolaa oo aan ka dhashay aan la joogo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ogahay inaan muddo dheer isugayseen oo ay i riyaaqayseen oo hadalladiina iyo xogtiina oo dhan ay soo gaaraysay. Waxaan hayaa wax walba oo niyadiina ka guuxayey. Waxaan hayaa wax walba oo ku riyaaqayseen. Waxaan hayaa guuxiinu meesha uu badan yahay baan hayaa. Xogtiina dhan waa hayaa, daqiiqad daqiiqad baa la socdaa, waxa ku jiro dhan baa ka socdaa, baahiyihiina ka warqabaa, waxaad tabanaysaan baa ka warqabaa, sida aad wax u jeceshihiin baan ilaa bilxad uga warqabaa. Waxaan deegaankan aad baan uga warqabaa, iskuma cusbin. Magacayga oo wada garanaysaan, waxaa la yidhaha Maha Dhaloweyne Wanaaji. Waxaan u malaynayaa deegaankan cid iga xanuun badan ma jirto, sababtoo ah hooyada iyo aabahay dhalay baa baadiye degan oo deegaankan ka mid ah. Isleeyahay marka xanuunka ugu badan waa kaa hayaa deegaankan. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga iyo cid walbo deegaankan ka soo shaqaysay intii tabartooda meesha ay soo gaarsiiyeen. Maantay waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor kumayna fikerayn tartan baa layna kugu imaanaya, kumayna fikerayn codkiinu muhiim buu noqonaya, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaad cod leedihiin, xisaabtami kartaan, baan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.